Wasaaraddan waxay haysaa faylka ugu culus ama muhiimadda ugu culus ee maanta dalkeenna iyo dadkeenna horyaalla, oo ah amniga. Meesha boogta ah ee qof kastoo Soomaaliya xanuunaysa ayay wasaaraddani matashaa. Waa sida uu wasiirku sheegay, doctoorka, qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhahdo maxaa u baahan tahay maanta, amni buu odhanayaa. Annagoo markaa dee ka duulaynaa baahida qofka Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahnay xukuumaddana priority number one keedu iyo two, three waxaa weeye waa amni. Mar hadday sidaa tahay, marka inta halkan fadhida waxaa u taalla hawl culus, hawl aada u culus baa u taalla. Amnigu ma aha un qori keliya, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay caqliga Soomaaliga iyo garashada qofka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baahan yahay in loo sheego asagaa isu haya amniga. Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-ga iyaga one, two, three resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kala hadalnay cid kasta oo party nalala, waa u sheegnay inay resource-kooda halkaas sidaas inay usoo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan waxaan rabno ee aan u aragnay inuuna taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la hela ma jirayaan, oo adeeg dowladdu qaban karta ma jirto amni la'aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la'aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni. Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya. Waxaan rajaynayaa inaan intaa isla fahmno innaga iyo shacabkeenu, inaan intaa isla fahmno. Waxaan guul u rajaynayaa runtii wasiirada cusub oo uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh, oo aan hubo in uu yahay nin odaya oo waddankan wax fara badan ka qoray, wax fara badan ka akhriyey, soo joogay, ka soo shaqeeyey, oo xog ogaal ah, runtii aada xog ogaal oo ah. Isla markaana waxaa ka caawinaya runtii odayaal xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah oo ayagana wasiir Xagaa asagana silkigan amniga muddo dheer kasoo shaqeynaya oo wasiir kasoo ahaa, iyo saaxiibka Isxaaq oo asagana xildhibaan ahaa muddo dheer, kana warhaya waddankan sida uu wax uu u baahan yahay aada u og. Marka waxaan rajaynayaa intaas iyo idinkoo iscaawinaya, hoggaankan madaniga ah iyo kuwa caskariga ah intuba inaad iska kaashataan sidaad muhiimaddaas weyn aada hoggaan ugu noqon lahaydeen. Annaga meeshii aan lahnay priority-ganu waa number one, number two, dadkaan usoo xullay waa idinka. Waxaana rajaynayaa in aad ka soo baxdaan mas-uuliyaddaas. Annaguna waxaan diyaar la nahay wax kasta oo dowladdeenna ama xukuumaddeennu ay karto, wax kasta meesha ugu dambaysa inaan idinla gaadhno, sidaan aan idin support garayn lahayn, idin garab istaagi lahayn.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.